Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, qaar kaleeto intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay labadii qarax ee aadka u xoog weynaa ay maalinimadii shalay gilgilay laba hoteel oo ka mid ah huteelada ku yaala caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dhibaatadu intay leeg tahay iyo khasaaraha meesha ka dhacay si loogu quurgalo ayaa maanta waxaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray islamarkaasina eegaya wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay dib ula wareegaan laba huteel oo ururka Al-Shabaab ay xoog ku qabsadeen fiidnimadii xalay. Ugu yaraan 14 qof ayaa weeraradaasi ku dhintay, 16 kan ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo goobjoogayaal. Weerarka koowaad ayaa lala beegsay hoteelka Weheliya marka saacaddu Muqdisho ay ku beegneyd qiyaastii 6dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa sababay qarax xoogan, kadibna waxaa gudaha galay hoteelka maleeshiyaad hubaysan. Sida uu sheegay wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, 7 nin oo weerarka hore soo qaaday ayaa dhammaantood la dilay. Dad kale oo ku sugnaa gudaha hoteelka ayaa Kalsan TV u sheegay in hal askari lagu dilay. Wasiirka ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay heleen warar sheegaya in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu wareegaya agagaarka jidka Makaal Mukarama oo ah halka ay hoteelo badan ay ku yaalaan.
Lasoo weeraray hoteelka Weheliye iyo hoteelka Siyaad oo halkan ku yaallo. Kooxda Ugus oo nabaddiidka ah howlaha ay wadeen oo ahaa inay ummad Soomaaliyeed oo markaas Soomaaliyeed oo afurkooda u socdo inay waxyeeleeyaan uma suurtoobin. Waxay sameeyeen oo keliya inay ayaga ku baaba'aan meesha. Hoteelka Weheliye haddii aan idinka siiyo warbixin kooban, 7 qofood ayaa soo gashay, toddobadiina meesha ayaa lagu dilay. Wax shacabka Soomaaliyeed oo ku dhintay ilaa hadda lama hayo. Hoteelka Siyaad sidaasoo kaleeto ilaa 5 qofood oo laba ka mid ah isqarxiyeen ayaa soo galay. Saddexdii kalena waa la dilay. Wax shacaba oo ku dhintay haba yaraatee ma jiro. 3 qofood ayaa ku dhaawacmatay, dhaawacoodana waa dhaawac fudud. Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo hawsha ay adag oo ay ciidamada amniga mar walba u taagan yihiin inay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay ahayd hoteelka naftiisa inuu amnigiisa uu sugto, haddana ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada qalabka sido, ciidamada xoogga iyo ciidamada asluubta, intaba ciidamada oo dhan waxaan ku ammaanayaa siday ugu istaageen inay amniga bishan Ramadaan ay sugaan.
Qaraxa labaad ayaa waxaa lala beegsaday Siyaad Hotel oo isla jidka Makaal Mukarama ku yaala kana soo horjeeda xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabley ka tirsan Al-Shabaab ay la dagaalameen ilaalada hoteelka kahor inta aysan goobta soo gaarin ciidamada gaashaan ee weerarka dambe socday ilaa iyo 11kii fiidnimo ee saacadda Muqdisho. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ku boogaadiyey howlgalka ciidamada amniga ay ku soo afjareen weerarkaasi.
Waxaa weeye ciidamada qalabka sida ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad gaara u sii celinaynaa ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo runtii arrintan shaqo weyn ka sii qabtay. Sidoo kaleeto ciidamadii kaalmeynayay sida xoogga dalka Soomaaliyeed iyo usluubtaba in ay sugaan magaalada nabadgelyadeeda inay sugaan, aad iyo aad baan ugu ammaanhayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, shaqadii waajibnimo oo wadaninimo ayaad gudateen.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa habeenkii xalay kulan degdeg ah u qabtay wasiirka amniga gudaha, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda qaranka iyo booliska, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale, kaasi oo looga hadlaya weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada Siyaad iyo Weheliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.